Soo dhawaada asxaabtan, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Kulmaha horyaalka Premier League horta laga ciyaaray, nimanka Liverpool waa ciyaar. Liverpool waa ciyaar ciyaarta Liverpool bareejo kusoo dhamaatay 2-2. Cidii Liverpool ee canalaa curatay oo Maxamed Qadar dhihi jiray, ugu dambeyn kaalinta afraad bay imaadeen. Kooxda ka horeysa waxaan jeclaa Aston Villa inay tahay. Oone wiishka leehayeer ma ahayd Liverpool oo caafimaad ka muuqdo, inkastoo bareej ee gashay Fulham ee maalmaha Fulham ee tahay Real Madrid camal. Fulham uu soo orod maalmahan maaha Fulhamta gabgabta ahayd maahan. Fulham diyaarsan, Fulham indhaha laga geli karin, Fulham kubadda aa dhigtay tan kale kula dhigaysa baa. Fulham iyo Crystal Palace waa u shidan tahay. Crystal Palace iyo Fulham lama hor istaagi karo. Brighton aa awlaa ka yaabi jiraani, inkastoo Liverpool la garaacin, laakiin ciyaarta ay bareej kusoo dhamaatay. Dee waxaan leeyahay reer Liverpool, caafimaad baa inka muuqdee, saa ma sii socon doonaa? Halka kaalinta afraad oo ku jirtaan, saddexaad ma geli doontaan? Saddexaad markaa gashaan, labaadaad City baa ku jirtee, iskaga iimaanka dhuuqsada. 34 baa la marwayaa meeshaas. Horyaal shaqli shaqa ma ku leediin minaa afarta sare difaacatiin, champion kusoo baxdaan arabtaan diyaar waaye. Minii kale isla goynina runtaa fiican. Reer Liverpool eedo indhaha Premier League inay dee qacqac kasii karaa maahan. Kaalinta saddexaad, kaalinta afraad leen ku ogaa reer Liverpool. Waa yaabanaani Liverpool aslahaaba iyadaa difaaca doonta bahalka, iyadaaba ee gambad ku jirto. Marka reer Liverpool waxaan leeyahay, meel baad inta Afrika joogtaan, barajadiina waa in kugu hambaleynayaa. Maalmaha adigoo bareej kale waa caafimaad. Waa la garaaclee, waa la tumay, waa la badshay, labaa lagu dhuftay, halaa lagu dhuftay, saddexaa lagu dhuftay, siiri kusoo dhamaatay lee maqle ee minaa bareeja gasheen baa caafimaad ka muuqda. Hambalyaa lile nimanka Manchester iyo adinka maxay iska daban keenaga Manchesterna bareejo. Reer Manchester oo saan bareejo 90 maa ku jiraysiin? Waa reer Manchester City, reer Manchester City ciddaas iyo dambeysa. Sug sug sug, gambaraa toos cawadee. Minaa City gadaal baa uga soo hadli doonaa, keligeed baa kasoo hadli, meel baa usoo fariisanaya, waa madax degsanaa. Reer Manchester United bareejo 90-ka lee, bareejo 90-ka, bareejo. Cidan inkaarta iyagana meel ka haysta moogi, garoonka baa wax ugu duugiyin baa u maleeyay. Xoolo xoolo loo qalo waayo. Markay Manchester oo intaa waa kaftan, bareejadiina waan kugu hamleynayaa. Everton ayada waa la garaacay. Dee Crystal Palace maanta Newcastle baa garaacdee. Newcastle maxaa soo cunta maanta? Crystal Palace ma la garaaci karin waayo aabanahe. Crystal Palace indhaheeda ka faraha gelinaysa maanta. Ninba nimaa ka waalan, ninkii ka waalan baa helay. Kooxdii waxaa heshay Newcastle, indhaha faraha laga geliyay iyadani. Marka kulamaas baa horyaalka Premier League laga ciyaaray. Ayagana Tottenham ay ciyaareen, bareejaa laga bixilayaaba. Horyaalka Premier League maanta bareejaa qoreed, Newcastle laga badisaba. Dhan kale Real baa ciyaartay 5 Real. Real waxaa leeyahay waraa jiri doone wiishka leeyahay. Reer Barcelona isku banaada meesha shan baa la iska kicinoyaay. Real waa soo jeesatay, libaax soo jeestay, lama sii jeedi karo reer Barca. Minihii kale hadaa waan ila yaabaa, Real shan ay bilowdaba 2026-da hadday gal lix gool inay bilaabaan baa ka baqaa reer Real. Halaasna dee madaxa sare ayaan leeyahay, waan ila kaftumoyaa, isku xanaaqinin reer Barca. Adinkana waxaan leeyahay hadee kulankiina sugaani, war kale ma jiro. Kulanka hadda waaba lin dubtee, kan kale maxaa lin ku duba doonaa? Marka reer Real waa inay fadhisaaye mugoo waa badiseen, madaxiina inuu furan dareemoyaa. Hambalyaa inay leeyahay, waxba linka ma qaban karo, waxba linka ma qaban karo. Bilaa wax kaxle koox cadcadka boqortooyada, boqortooyo kala jirin, five goal ku badinaysa ilmo intay qabato. Walay Reala wala waaleysan. Reer Real waxaan balyaana leeyahay bye bye.